Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey qoyska reer Imaam, waxa ayna u qabteen reer Abubakar Gaabane, waxaana kulanka ay uga soo horjeesteen caleemasaarkii shalay magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray Imaamka Mudulood, oo ay sheegeen in qaabka loo maray caleemasaarkaasi uu ahaa mid aanu beesha Mudulood ku qanacsaneyn, beelaha Muduloodna ay ku og yihiin inta imaam laga dooranayo Imaam Maxamed Yuusuf. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay Xaaji Cabdi Imaam Cumar.
Waxaa maanta halka fadhiyoon la hadlayno oon isugu nimiday hoyga Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Waa Abubakar Gaabana waayey, ninkii ugu weynay iyo ninkii ugu yaray waayey, si aan yacnii isu ogeysiino amaan isu xowahay uga wada hadalno arrin shala ka dhacda Xamar oo ahayd imaan duub sida loogu sheegay. Arrintaas ay rabtaa Abubakar, wuxuu rabiyaa arrintaas, inkastouna shalay ka qeyb gelin, maanta Abubakar waa isu yimiday, wuxuuna doonayaa inuu la hadlo Abgaal intiisa kale. Marka arrintaasaan ka hadlaynaa. Aniga waxaa laygu dhiiba talada inaan adooga ugu weynay dadka meesha isugu yimiday. Waxa aan ka qabanaa waa meelo badanna waa ka sheegay, haddana maanta waxaan u sheegayaa inta ay maqlayso magaca iyo muugana taqaano inaan waxa shalay ka dhacay hoteeladan Xamar ku yaalla waxa ka dhacay inayan ahayn imaam duub. Imaam duub wuxuu leeyahay nidaam iyo dhaqan iyo goob. Waxaa soo maray inta ununka naga horeysay oo imaanahyadaa soo martay, oo walaalkay Maxamuud Imaan ugu dambeeyey, adoogay ka horreeyey, kii kale abkowgay kasii horreeyey. Marka alxamdulilaahi, qaabkaas waxaan loo dubina wax Abgaal isku raacsan yahay ama uu og yahay ama uu aqbalaya ma aha.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qoyska reer Imaam.
Aniga magacaygu waa, maxaa la yidhahdaa, Cusmaan Imaam Cumar. Haddee ciddaa tahay waa inaad is sheegtaa. Waxaan ka mid ahay boqortooyada reer Imaam Cumar ku abtirsata Abubakar Gaabane. Waxaa ka dhacay Muqdisho shalay hoteelada ka mida duub la yidhi waa imaam duub. Annagu waxaan ka ognahay ma jiraan, nagalama tashan, nagalalama tashan. Abubakar Gaabane tala ku male, ma oga. Waa sida xaajigu u sheegay, dadka wataahin haddana khaasay ka leeyihiin, oo uu ka mid yahay Cali Mahdi sida uu u sheegay Xaaji Cabdi, uu ka mid yahay Cabdullaahi Geedi Shadoor, uu ka mid yahay Muuse Cagaweyne, ninka la yidhaha Muuse Suudi. Intoodaba dad hadda dhaqan shaqo kule ma aha. Annaga waxaan ku ogeynay Cali Mahdi siyaasad, Muuse Suudina siyaasadaan ku ogeyn, Cabdullaahi Geedi naftigiisu siyaasadou ku jiray. Hadda wuxuu camirtay boqor, ilaahaa boqora, wax ka sogeeyo boqora ma jiraan. Abgaal imaamou leeyahay, imaamou lahaa jiray. Imaamka hadduu dhintay, adiga taladu, maxaa la yidhahdaa, waa la sii haaye. Imaamka hadduu dhintay talada waa la sii haayey. Cidda loo haayeyna Abgaalay ahayd. Abgaal meelow ku ogaay. Imaam hadduu duubanaana qaab loo maraa jira. Abubakar Gaabane heer imaan ka baxaan.
Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno ninkan Maxamed Imaan Maxamuud ah, tafaa'ulka aan ka qaadahayno Nebiyullaahi Daawuud ilmo fara badanow dhalay, laakiin nebinimada waa waratha Sulaymaanu Daawuuday ah, lama wada dhaxlin. Annagoo tafaa'ulkaas aan ku astayhayno, berrina uusan nin kale naga imaan doonin, oo haddii Ilaahay cumri dheer ou noo siiyo asiga aan iska soo qaban doonno insha Allahu tacaala. Idinkana aan hadda inaad horena waan idinkugu sheegnay inaad idinkana nala ogaatiin. Waxyaabaha kalena oo shala meelaha ka dhacdhacana waxaa waaye wax walba Ilaaha xal u keenaya, laakiin dadka dulmiga wada Ilaahay naftiisu dulmiga ka xarimay, dhexdaynana wuxuu ka yeelay xaaraamuu ka yeelay. Fawdada ha naga dhaafaano, dhaqankaanu mara cad waaye in lagu dheelo. Ilaahay kuma daraado, ma ahan sidii xisbiyoo kale qofkaad rabta aad soo qabsahayso.
Gebagabadii, qoyska reer Imaam waxa ay Maxamed Iimaan Maxamuud Imaam Cumar, oo ah curadkii Imaam Maxamuud, ay ku wareejiyeen beesha Abubakar Gaabane, waxa ayna sheegeen.
In imaamka Mudulood haatan wixii ka dambeeya Abgaal ay u doonan doonaan beesha Abubakar. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.